Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan isalaamay. Sidee tihiin? Ma fiicanteen? Waxaan rajeynaya in fiican tihiin. Aniga maanta videogeyga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuc muhiim ah. Wallaahi muhiim waay mowduucan. Dad badan waxaa jira markasta maskaxdooda way shaqaynaysaa horta, maasha Allah, intaasu shay bay ka fakerayaan. Waxaase rabaa inaan sameeyo, waxaase rabaa inaan sameeyo, waxaase rabaa inaan gaaro, hadafyaal bay leeyihiin, waxaase rabaa inaan sameeyaan. Laakiin waxaad arkaysaa keliya maskaxdiisa fakeraya, wuxuu ku fakerayo ficil uma bedelayo. Qofkaasu kaleeta qof oo caajis ah ma aha, waa qof baqaya, aanan geesi ahayn, dhahaya alla waxaas hadaan sameeyo ama wax saas dhacaan, alla saas hadaan sameeyo ama saas dhacaan. Wax kasta aad rabtid inaad sameysid, horta wax xun uu lahaan karaa, wax fiican uu lahaan karaa. Mawduucaas baa rabaa inaan ka hadlo insha Allah. So in wax laga baqo oo qofka aanan geesi ahayn, yani qofka inuunan geesi ahayn baa ka hadlaynaa, in markasta ka fekero waxa xun keliya, oo waxa xun markay waxaas xun arko alla iska dhaafa, ka noqda, oonan geesi ahayn, oonan dhihin alla aniga waxaan aan sameynayo akiid, yani hubaal way jiraan wax saas, wax saasna u dhici karaa, wax fiican u dhici karaa, wax xunna u dhici karaa. So waxaan ka hadlaynaa baqitaankaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa xishoodka. Qofka haduu aad u xishood badan yahay, haduu baqayo markasta, fursado badana ka dayacmaysa, fursado badana ka dayacmaysa. Haduu wax fursad qof hadda haduu u timaado oo yahay qof baqaya markasta, fursadaas u dayacinaya. Waxaad arkaysaa qof dhahaya alla aniga halkaas baan aadi kare, laakiin maanan aadin, waan baqay, saas saas baan sameeyey, wax kalaan sameeyey, fursad inay fursad tahay ma arkin. Sababtana waxaa waaye maskaxdeena. Maskaxdeena inta ugu badan saan bay u shaqeysaa, in anaka meel oo safe ah inay nageliso, inay markasta meel ammaan ah inay nageliso. Oo markasta adiga markaad masala waxaad rabtaa in mashruuc inaad bilowdid, mashruuc masala waxaad rabtaa inaad bilowdid mashruuc shaqaa rabta inaad bilowdid, mashruucaasna lacag badana u baahantay inaad gelisid. So markiiba maskaxdaada waxay ku leedahay allah ama mashruucan ku khasaarta, lacagtaada gubataa. Markiiba maskaxdaada waxa xun buu kuu sheegayaa si oo adiga dee aanan meel xun aan gelin, oonan dee tahliika aan gelin. So maskaxdeena inta ugu badan saanay ku programsantahay inay ku geliso meel oo safe ah oo ammaan leh. Maskaxdaada markaas waxay kuu sheegaysaa allah waxaas khatar waay, allah waxaas khatar waay, waxaas waxaas hadaa samaysa saas saas baa noqonaya, waxaas waa khatar bay kuu sheegaysaa. Maskaxda saas waay, saas u shaqeysaa. So adiga markasta ogo in maskaxda saas u shaqeynayso, inay markasta kuu sheegayso waxa xun, waxan wax xun, waana wax fiican, waana wax fiican in maskaxda saas u shaqeeyo, si aad u aragtid dee waxa xun dhici kara, waxa fiicanna oo dhici kara. So qofka wuu arki karaa waxa xun, sidoo kalena geesuu noqon karaa alla aniga waxaan waa rabaa inaan sameeyo, qorshahan waa rabaa inaan galo, mashruucan waa rabaa inaan galo. Qofkaasoo kaleeta baa gaaraya. Laakiin adiga hadaa aad mar kasta tahay qof alla waxaas waxaas hadaan sameeyo alla waa baqaya, alla waxaas waxaas hadaan sameeyo waa xishoonaya, waan baqaya, ma sameyni karo, aniga waxaas ma sameyni karo isdhaha, waxaa tahay qof aanan gaarayn meel. So hadaa rabtid inaad meel gaartid oo hadafyaasha aad rabtid, waxaa ku riyoonaysid inaad gaartid, hadaa rabtid, waxa koobaad waxaa waaye inaad aanan baqin oonan xishoon, oo waxaa rabtid inaad sheegtid sheeg, waxaa rabtid inaad sameysid samee. Adduunyadan hal mar ma imaaneynaa. Waxaa rabtid sheeg, waxaa rabtid samee, naftaa waxa ay rabto oo adiga dareemaysid in waxaas wallaahi waa wax fiican oo dadka ka faa'iideysan kara, anigana ka faa'iideysan karo ay yahay, oo dareemaysid oo really really dareemaysid, gal, samee, bilow. Haday noqoto way noqoto, hadayna noqon ma noqon. Okay, so way fiican tahay marmar inuu qofka inuu geesi noqdo. Inta ugu badan ma aha marmar, inta ugu badan inuu geesi noqdo, inuun baqin, inuu dhihin alla waa baqaya, alla waxaasaan ka baqaya, alla waxaas waxaas adee dhacaa waxaas maya. Adiga hadaa rabtid inaad wax gaartid oo waxaas really really yani wallahi dhab kaa tahay inaad rabtid oo dhab kaa tahay inaad waxaas rabtid, samee. Hadhihin aniga waa ka baqay waxaas, aniga fursaddaas waa dayacmay, hadhihin, hadhihin. So qofka inuu gees ahaadaa loo baahan yahay. Masala aniga YouTube channelkan intaanan bilaawin waxaan dhahay aniga waxaa rabaa YouTube channel inaan bilaawo oo af Soomaali ku hadlo, oo luqadayda ku hadlo, luqadda hooyadayda ku hadlo. Saas baan ku fakiray. Markaas maskaxdayda markiiba saan baa kusoo dhegsay: alla adiga af Soomaaligaaga ma fiicna, dadkay kuu qosli doonaan. Alla adiga ama af Soomaaligaaga si fiican dadka kale u fahmeen, ama saas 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 noqdaan.
Markiiba wax xun baa igu soo dhegay. So maskaxday saas bay u shaqeysaa, kulligeenana maskaxdeena saas bay u shaqeysaa. Markiiba waxa xun waa ku fakeri karnaa, waxaas waxaas hadday dhacaan sidee bay noqonayaan, waa ku fakeri karnaa, soo maaha? So anigana saas waa ku fakera. Aniga af Soomaaligayga saas uma fiicna, aniga ama dadka i fahmi waayaan, ama waxaa raba inaan sheego aan si fiican u sheegin ee dadka si qalad ii fahmaan, waxaas waxaasaan ka baqaya. Markiiba waxa aan ka baqayo maskaxday kusoo dhacaya. Laakiin alxamdulilah baan dhahaya, hadda aniga af Soomaaligayga, maasha Allah, dad badan baa fahmaya. Dad cidna comment saas ay ima soo qorin, "Alla, af Soomaaligaaga wuu xun yahay," mise "Af Soomaali kuma heli kartid," mise "Kumaanan fahmin," qof dhahaya abadan wax saasa ma imaanin. Maasha Allah, dad fiican, dad aad iyo aad high class ah baa igu xiran channelkayga. Waani salaamaya, thank you baan leeyahay, because aniga af Soomaaligayga hooyaday aabahay luqaday ku hadlaan waaye, laakiin aniga weligay Soomaaliya ma aadin, dad badan oo Soomaaliya lama sheekeysan. Maca daalik hooyaday aabahay luqadda igula hadleen, hadalka igula hadlayaan baan ka bartay Soomaaliga. Soomaaliga sida loo qoro ma aqaani masala, laakiin maasha Allah waa akhrin karaa. Qof hadduu ii soo qoro af Soomaali waa akhrin karaa. So hooyaday aabahay waxay bareen baan aqaanaa, luqadda igu hadleen baan aqaanaa. Marmar akiid waan qaldi karaa, qof kasta wuu qaldi karaa, qof kasta hadal sax ah markasta kuma hadli karo. So hadaan aan baqi lahaa, aniga hadda adiga ma i fiirsan lahayn, aniga hadda masala waxaan jeclahay ma sameyni lahayn masala. So wax adiga hadee kuu muuqato waxaas inaad adiga aad jeceshahay oo really really kaa haysto waxaas inaad samaysid oo baqitaan ku hayo, please baqitaanka iska ilow, ha biqin, ha xishoonin, waxaa rabtid samee. Waxaas hadaad aad rabtid oo dhabkaa tahay samee, ha u istaagin xishood mise baqitaan. Waxaas haduu wax fiican yahay oo Ilaahay raasi ka yahay oo wax fiican haday yihiin oo dadka kale ka faa'iidaysan, adigana ka faa'iidaysan kartid, samee. Wax kasta way dhici karaan adduunyada, lacagta way khasaari kartaa, qorshahaas way xumaani kartaa, laakiin adiga geesnimadaada aad meel ku gaari kartaa. Dadka hadda oo riyadooda gaaray oo meel gaaray oo maasha Allah ah, geesnimadooda bay meel ku gaareen. Haday baqi lahaayeen meel ma gaari lahayn, gurigooda ku joogi lahayn, ilaa haddaba meel ma gaari lahayn. So qofka hadduu rabo inuu meel gaaro, number one waxaa waaye geesnimo iyo baqitaanka in si fiican laga fakaro oo fursadaha aanan la dayicin. Fursado badan baa qofka ka hor imaanaysa, markiiba fursadahaas inaan fahamno oo ka faa'iidaysano aa fiican. So number one waaye qofka inuu noqdo geesi. Masala waa baqday, masala waxaa tiri aniga qorshadaas waan ka baqayaa. So qorshadaas waxaa ka baqaysid si fiican meel keen oo ka fakar. Aniga waxaan ka baqayaa inaan qorshadaas aynan saas iyo saas aynan najixin oo lacagtayda gubato. So maxaan sameyni karaa tartiib tartiib inaan hadafkaas u gaaro oo lacagta aynan iga guban oo hadafkeeda sidoo kale aan ku gaari karo? So tartiib tartiib, masala waxaad rabtaa inaad furtid madcam baa rabta inaad furtid, restaurant baa rabta inaad furtid, meel oo cunto Soomaaliya rabta inaad furtid, laakiin hadafkaas markiiba ma gaari kartid. Waxaad sameyni kartaa tartiib tartiib inaad masala internetka ka iibisid cuntayaal, mise wax yariis inaad ka bilowdo, hal shay inaad ka bilowdid oo weyneysid. Soo baqitaan xataa hadduu ka haayo, baqitaankaas sidee baan u yareyn karaa tahlikadiisa, sidee baan u yareyn karaa, sidee baqitaankaas ka yareyn karaa? Mase aniga af Soomaaliga kaan ka fakeray oo dhahay YouTube channel baa furiya, af Soomaali baa ku hadlaya. Af Soomaaligayga waa wuu fiican yahay, laakiin maca daalik marmar eryaal aanan aqaanin baa jira, eryaal markiiba af Carabi igu soo dhegaya. So aniga af Carabi waa luqadeeda kale, Sacuudi Arabi baan ku dhashtay. So markiiba aniga ereyga markaan ka fakero, markiiba ereyga af Carabigiisa igu soo dhegaya. So marmar af Soomaali waa iga tegaya, marmar ereygaan rabo ma helayo. So waxaan dhahay aniga waxaan u baahanay af Soomaaliga inaan xoogaa xoojiyo. So waxaan bilaaway inaan daawado video hal af Soomaali ah, Instagramka, TikToka, YouTube-ka, inaan dadka sheekeysanaya af Soomaali ku sheekeysanaya inaan daawado oo eryaasha aan ilaaway inaan soo xasuusto, eryaal cusub inaan barto. So xataa hadduu baqitaan ku hayo, baqitaankaas sidee baan u yareyn karaa waa inaad ka fakartaa. So kalsoonida waxaa waay masala adiga xataa hadaan aan baqo, aniga waxaan raba inaan gaaro, aniga waxaa rabaa inaan gaaro, ma rabo inaan shaqada inaan dhexdeeda ku dhaafo.
Oo haddaa rabtid inaad gaartid hadafyaashaada, waxaa ku riyoonaysid, xilimkaaga, waxyaasha aad rabtid inaad samaysid, mar kastaba adiga akiid wax oo oonan ku cajibeen uu noqon karaa, uu dhici karaa. So wax kasta aad samaynaysid, wax xun uu dhici karaa, wax fiican oo fiican oo aad u wanaagsanna uu dhici karaa. Waxaad samaysid samee. Adiga waxaad u baahan tahay keliya inaad naftaada dhageysatid oo waxa aad jeceshahay, waxa dhabka ah oo rabtid inaad samaysid, inaad samaysid oo gaartid hadafkaaga iyo riyada rabtid inaad gaartid inaad gaarto. Adiga waxaad noqonaysaa qof oonan la heli karin marka aad samaysid wax oo dadka kale aynan sameyni karin, marka aad noqotid qof geesi ah. Masala waxaad daawanaysaa wararka, daawanaysa, markaas arkaysa qof oo geesi ah oo qof saaciday. Markiiba akhbaarta lagu soo sheegay, alla qofkaas waa qof geesi ah oo qofkaas saaciday. So geesinimada baa meel lagu gaari karaa. Geesinimada aad sameynaysid baa meel ku gaari karta oo qof dadka kale ka duwan aad noqon karta. Sidoo kale masala waxaa jira fanaaniin badan oo cod fiican qaba, markay dhinteen markaas kadib ay caan noqdeen, ay la gartay, ee magacooda dadka dhan gaaray. So dadkaas markay noolaayeen geesnimo ma lahayn, geesinimo ma lahayn, way baqayeen, laakiin cod fiican bay qabeen. So qofka markuu aanan geesi ahayn oo xishood badan yahay, fursado badan baa ka dayacmaya. Masala saan noogu jira, masala wax baa ka baqaysaa, waxaas adiga kugu jira. Mase aniga waxaan ka baqay in af Soomaaligayga dadka igu qoslaan, aynan fahmin, mise saas iyo saas si qalada u fahmaan. Taas baan ka baqay. Laakiin waxaan ka baqayo aniga waa wax aniga dadka kale farqi ii sameynaya. Masala waxaa jira gabar oo Instagramka aan ka daawado, TikToka. Gabadhaas maasha Allah popular bay noqotay, dadka dhan hadda caan bay noqotay. Gabadhaas af Soomaaliya ku hadlayso waa af Soomaali jajaban, af Carabi iyo af Soomaali bay isku dareysa. Maca daalik gabadhaas waa la bartay, waa la yaqaanaa, maasha Allah cuntadaheeda. So adiga waxa aad ka baqaysid oo dhehaysid, alla waxaas aniga naaqis baan ka ahay, waxaas naaqis baan ka ahay, waxaas aniga kuma ficni aad dhehaysid, waxaa laga yaabaa waxaas inuu wax adiga farqi kuu sameynaya oo adiga khaas kuu ah inuu yahay buu noqon karaa. Waxaas adiga wax adiga khaas kuu ah waay waxaas. So ha ka baqin caybo badan. Wax adiga aad dhehaysid, alla waxaas aniga waxaas naaqis baan ka ahay aad dareemaysid, waxaad u baahan tahay si kale inaad u fiirisid kamarada, inaad badashid oo si kale u tiraahid, alla waxaas ama aniga aan ku fiicanahay, alla waxaas waa wax aan ku fiicanahay, alla waxaas ama wax kale oo fiican u bedeli karaa. Masala waxaad rabtaa inaad samaysid wax cajiib ah, wax jadiid ah baad rabtaa inaad samaysid, shaqo oo oonan dadka kale aynan sameynin rabta inaad samaysid. Ma aha inaad tirahdid, alla aniga wax jadiida oo cusub ah oo aniga keliya qaar ii ah baa raba inaan samey inaad tirahdid, ma aha. Maya, waxaa waaye inaad samaysid wax oo dadka anfacaya, ka istafiidi kara, oo wax oo maadadiisa waxi ay yihiin shaqada laga samaysa. Waxaa rabta inaad samaysid dhar baa rabta inaad iibisid, so inaad ikhtaarataa masala qumaash fiican, wax fiican dadka ku raaxaysanayaan. Ma aha inaad tirahdid, alla aniga wax cajiib ah oo weligiis oo weligee dadka ay arkin inaan sameeyo araba inaan sameyo inaad tirahdid, oo wax oo cajiib ah inaad geshid. Maya, waa inaad sameysaa wax oo dadka yaqaanaan, laakiin dadka waxay ku raaxaysanayaan, ay jecel yihiin, ee ka heli karaan, oo adiga khaas kuu ah, kalaryaal adiga khaas kuu ah inaad samaysid masala, mise inaad tirahdid aniga qumaashkaas baan jecelahay, so qumaashkaas inaad fasaatiin, dharyaal inaad ka samaysid. So adiga hadaa rabtid wax cajiib ah, wax khaas ah, wax adiga gaar ku ah inaad samaysid, waxaa waa inaad fakartid waxaas aniga waxa aan laga sameynayo inaan ka fakera. Ma aha wax oo shadiid ah oo maskaxdeeda aniga aan kasoo saaray ma aha inaad samaysid, laakiin wax oo dadka ay yaqaanaan, sidoo kale ay ka ku raaxaysan karaan, ay ka faa'iidaysan karaan inaad tidhaahdid. Si kastaba waxa aad yahay mashruuca aad rabtid inaad samaysid mise waxyaasha aad rabtid inaad samaysid adduunyadan, haddaa rabtid inaad meel gaartid, inaad waxyaal samaysid oo waxyaal oo weyn ah, waxaad u baahantahay inaad noqotid qof geesi ah, inaad noqotid geesi oo bilowdid waxaad rabtid inaad samaysid, oo inaad bilowdid, inaad wax bilowdid, oo bilowga aad samaynaysid aad geesi ku noqonaysaa. So bilow waxaad rabtid inaad samaysid, maxaad sugaysaa? Waxaad rabtid inaad samaysid bilow, maxaad sugaysaa? Markiiba bilow, si basiid ah xataa waa ku bilaawi kartaa. Yeah, so videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajaynaya faa'iido ka hesheen. Please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qora. Waana salaamay, is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.